Carab ninka ay dhahaan oo taliyaha ururka 162aad ayaa wuxuu warbixin ka gudbiyey Maraykanka, uu u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo in ciidamada qaranka uu isku baabi'iyo oo Shabaabba inaan la dagaalamin inuusan doonaynin, uu siyaasadaynayo. Arrinkaasi waran buu ku noqday Maraykankii, Ingiriiskii, beesha caalamka si dhabay uga hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud oo wallaahi ah sheekada ma sahlana. Taasaa ku kaliftay marka waxaa lagu yidhi ama Itoobiyadii u diidanaa ama Etoobiya u gal oo isu dhiib ka dambee, annaga Etoobiyaan war ka dhagaysanaynaa, ama ma arkaysa waxaanoo dhan ka noqo maca dastuur waca hami waxaasoo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud marka midaasaa ku kaliftay in uu u dhuunto Turkiya oo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed hadda aan kula hadlaayo ay qarin waayeen oo ay dhaheen ilaan annagiyaa sheegnay marka hore inay qaryaanay rabeen, ra'iisul wasaare Abiy Axmed baa u soo socda. Goosanka weli wuu noo socdaa, mar kale aan kugu celin doonaa. Dadka gadaal ka yimaadayow, haddii aad been moodaan, shalaan idiin sheegay. Maanta waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud qoraxda uguma dhici doonto Muqdisho, diyaaraddiisu way fadhidaa, Turkiyu aadi doonaa. Waa kana SNTV iyagaa soo qoray. Waxay yidhahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisii dalkaasi mudane Rajab Tayib Erdogan. Dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga ayaa wada dadaal iyo wadahadal xal loogu raadinayo xiisadii ka dhex aloosnayd dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa. Waxaa lagu wadaa in wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara ay isku arki doonaan laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Waayahay, fayrsa la igu soo furay, wuu boodboodayaa baalka. Dowladda Soomaaliya oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ayaa mowqifkeeda hore ku taagan, kaasoo saldhig ay u tahay in aanay wax gorgortan ah ka geli doonin ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa been, waa brobagando, waa buhtaanan cadiiman, anaa kuwa caddaynaya, waa balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay weeye. Ma arkayse wuxuu u dhuntay Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabo walba uu ku xaqiijin karo sidii kursiga uu u joogi lahaa, isla markaasna Etoobiya maadaama ay goosatay in ma arkayse macnihi Xasan kursiga ay ka tuurto, yacni si uu u badbaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa qorshihiisa uu yahay meesha loo yaqaano Jubbaland iyo meesha loo yaqaano Koonfur Galbeed oo saddex gobol iyo saddex gobol ah la isku yidhaahdo Mayland, lixdaasi gobol in ma arkayse gacanta loo soo geliyo, uu kaga takhaluso Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shakiyo Abdicasiis Lafta Gareen, su-aal inuu weydiiyo ee ah: Abdicasiis Lafta Gareenow, Itoobiyaanku si waalan bay u hubaynayaan Raxaweyn ama Digil aw Mirifle ay u hubaynayaan. Waana runtii Xasan hadalkaasi. Saaxiib, arrintaasi ma la og tahay dadkaaga Etoobiya inay si waalan u hubaynayso? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in Raxaweyn uu u adeegsado Etoobiya inuu ka horgeeyo kadib markii Raxaweyn dagaal ay gasho wadaniyad been ah, dhulkeeda uu dabamaro, Shabeellada Hoose uu ka goosto oo Banaadir uu ku daro, kadibna Itoobiyaanka iyo Raxweyn col uu dhex dhigo. Ma arkayse Raxweynna laba dhaban ama saddex dhaban la geliyo, marna Shabaab lagu dilo, marna lagu dilo magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, marna lagu dilo magaca ma arkayse macnihii Etoobiya, macnihii saddex dhaban in la geliyo, sidaa lagu baabi'iyo. Balse laakiin Abdicasiis Lafta Gareen ayaa ka gaabsaday baan idiin sheegnay. Sidaasayna ku kala shakiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa la kala shakiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareemay haddii Etoobiya ay hubaynayso Raxweyn qabiilaadkeeda kala duwan, hub aan caadi ahayn ay siinayso, in Lafta Gareen ay suuragal tahay January ama February, labadaasi bilood midood inuu boodi doono inta aan la gaarin deadline-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay ee ah in bisha Juun ma arkayse macnihii golo deegaan doorasho uu ka qabto Baraawe, Walaweyn, Marka, Baydhabo, Bakool, Xudur iyo dhulkan. Macnihii bisha Juun intaan la gaarin oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse aanu Ooda jabsanin ka hor in Lafta Gareen intuu boodo doorasho dadban inuu qabsanayo. Xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa ku boorinaysa Cabdicasiis Lafta Gareen in doorasho dadban uu deg deg u qabsado, Baydhabana uu soo galo, iyadoo dowladda Ingiriiska si cad ay ugu sheegtay Lafta Gareen in doorasho dadban uu qabsado, halka ma arkaysa Itoobiya macnihii qabiilka ay hubaynayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu Lafta Gareen uu iska joogjoogo, Axmed Madoobena lasoo afjaro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray in ma arkaysa macnihii uu isbiimeeyo saaxiibada Damuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku dhaheen: "Xasanow, dhiiqadan waad gashay, Maraykan ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Imaaraad ha dhihin, international community wixii Xalana fadhiyey kulli way naga hor yimaadeen. Dhiiqadan haddaa gashay, hadda ma arkayse sidaad u gashay ka dhigo, haddii awalba aad diiday si fiican u tiimbo. Ma arkayse haddii aan guulaysanana waan arkaynaa, haddii la guuldaraysana ma arkayse macnihi waa iska hadhahadha." Xasan marka wuxuu doorbiday in dhiiqadan uu kaga sii baxsado Etoobiya, marka in dhiiqadiisa uu wato, ma arkayse macnihi Etoobiya uu iska laaluusho, uu yidhahdo bad iyo berri qaata, laakiin gacanta iisoo geliya Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Ogow, warqadda hadda loo qoray Axmed Madoobe ee waaranka soo qabashada khayaano qaran ee ma arkayse ku dhigan, horaan waxaa loogu qoray bishii Sebtembar 2024-ka, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa loo qoray, laakiin Taliye Shub markuu keenay heshiis la galay, markaasi ayaa warqadda hoos loo dhigay. Haddana Axmed Madoobe markii uu macnihii iscadeeyey, waa kan hadda magacii Lafta Gareen lagu bedelay Axmed Madoobe. Annagu marka haddaan nahay warbaahinta SMC, horaan baan idinkugu sheegnay in Cabdicasiis Lafta Gareen warqad laga diyaariyey oo la doonayo in macnihii ma arkaysa maxkamad lagu soo taago, isaga iyo weliba 20 xildhibaan oo la dareen noqday dadkii Bakool ka mudaharaaday, mudaharaadkaasi oo aad u dhibay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigayay in ma arkaysa Etoobiya ay doonayaan Masaarida aan doonaynin. Mudaaharaadkaasoo ay akhristeen beesha caalamka, sidaasna Xasan Sheekh Maxamuud lagu rakaateeyey ciidamadii Masaarida oo ilaa hadda macnihii uu keeni la'yahay, walow saraakiil Masaari ah furimaha Raaskambooni la geeyey oo macnihii sahan oo qubar ahaan macnihii ay u joogaan maalmihii lasoo dhaafay. Si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii cabsida laga qabaa waxaa weeye Xasan uu ka qabaa inuu boodo. Waxaan u gudbaynaa mooshin. Bisha Febraayo 2025-ka waxaa socda mooshin la doonayo in xilka lagaga qaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.